Waxa u muhiimsan ee naftaydu tabaysa inuu ka maqan yahay aabbaha iyo hooyaday baan waayey, aakhirana tegay, Allah u naxariisto. Dee hantina ma haysto, shaqana ma haysto. Sidaa daraaddeed dee Ilaahay wax khayr qabaan ka rajaynaya.
Taagan 25-ka waa lacag, wax kale ma jiraan.
Haddayna yaroo dac yar oo aad u qurux badan baa tahay, noloshu way ka duwan tahay lacag, wayna ka ballaaran tahay.
Way ka duwan tahay, lacag bayna ku bilaabantaa kuna dhammaataa laakiin.
Awlaaddeeda aad baan ugu xiisay. Waxaan nafteeda ugu weynan maantaan tabayena awlaaddeeda ugu muhiimsan.
Gabadha aan aad u jecelahay weeyaan. Insha Allah waan rajeynaya dhowaan aan is helno. Aad baan halkan uga salaamaysaa oo isgaranaysaa.
Gabadhaas sidee baad u tabaysaa?
Jacaylkayga ahayd.
Sax.
Iminkana meel kale dheer baan kala joognaa. Markaa waan sugayaa.
Nabad daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii weydiinta su'aalaha oo aad ka daawataan warbaahinta Cishqi TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah Bishaare Bada Jaamaca. Su-aasha maanta waa maxay waxa ugu muhiimsan ee naftaadu tabayso inuu ka maqan yahay? Haddaba daawade, aragtidaada commentiga noogu reeb, waanad mahadsan tahay.
Waan dhowahay walaa.
Magaca?
Maxamuud Cismaan.
Maxamuud Cismaana, waan kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Waxaan ku weydiinayaa su-aala: waa maxay waxa ugu muhiimsan ee naftaadu tabaysay inuu ka maqan yahay?
Waa Jannat Alfirdows iyo ridaha Allah. Waa intaa, halkaasaan ku khatimay anigu.
Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa in Ilaahay si fudud kuu siiyo kuna geliyo, waanad mahadsan tahay.
Aamiin. Aamiin, insha Allah. Aamiin, insha Allah.
Soo dhawowna.
Waan dhowey walaal.
Magaca?
Xasan Jaamac.
Xasan, waan ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa: waa maxay waxa ugu muhiimsan ee naftaada ka maqan ay tabayso?
Nafteedu waxaa ka maqan waa darajoontay.
Sax.
Haye.
Ay, maxaad rajaynaysaa markaa?
Waxaan rajaynayaa inaan dee Ilaahay in dee waxaan dadka inaan la taalo dee in dadkayga ilaaliyoon yaa dadkaygana u shaqeeyo dee. Dee dadka waxaan u shaqeeya waa dadweynaha laamida maraya iyo dee gaadiidka iyo baabuurtaay iyo baajada. Owdhe. Markaa wallaahi dee wax iga dhiman maanta ma jiro. Reer waan u shaqeynayaa dadkaygana. Okay.
Laakiin waxa ugu muhiimsan ee tabaysaa waa darajo.
Haa.
Ay.
Haye.
Waxaan kuu rajaynayaa inaad hesho darajooyin badan. Waad mahadsan tahay.
Siyaad Muuminka ayaa la idhaha walaal.
Siyaada, waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa: waa maxay waxa ugu muhiimsan ee naftaadu tabaysa ee ka maqan?
Haddaan maskaxdayda yaroo dhaqan ururiyo ama aan fiiriyo ama aan ka fikiro, waxaa iga maqanaya nafteedu tabaysaa waa jannaan jeclahay, number one. Waa Jannatulfarduusa. Ta labaad, qodobka labaad dee waa gabadh. Haye, waa mataqaanaa jacaylkaygii, waa mataqaan jannadii adduunka, waa maamo, waa walaashay, waa xaaskaygii, xaajiyadii, waa jacaylkii aan jeclaa. Ta intaasay tabaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay aniga iyo adigaba Jannatu Firdaws lacala ina geeyo. Inta kalena waxaan rajaynayaa inaad hesho.
Insha Allah.
Waay, waad mahadsan tahay. Soo dhow huno.
Waan dhawaa walaal macaan.
Magaca?
Najmaa.
Najma, waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa: waa maxay waxa ugu muhiimsan ee naftaadu tabaysa ee ka maqan?
Hadda la taagan yahay. Dee farxiyadii, lacagtii baa maqaniyo.
Sax.
Waka.
Nolosha lacag un maaha, dhanka kale bal hadda keeg.
May, muhiimadda hadda taagan 25-ka waa lacag, wax kale ma jiraan.
Haddayna yaroo dac yar oo aad u qurux badan baa tahay, noloshu way ka duwan tahay lacag, wayna ka ballaaran tahay.
Way ka duwan tahay, lacag bayna ku bilaabantaa kuna dhammaataa laakiin.
Waay, Ilaahay soo
Muhiimaddu waa lacag.
Waay, Ilaahay soo dhaweeyo lacagtaas.
Aamiin, aamiin.
Soo dhawow huno.
Waan dhawaa walaalo.
Magaca?
Ismaa Yuusuf Cige.
Cismaan, waan ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa: waa maxay waxa ugu muhiimsan ee naftaadu tabaysa inuu ka maqan yahay?
Wallaahi aad waxa igu weyn awlaaddeyda. Awlaaddeydana aad baan ugu xiisay, inkastoo xagaaga iminka iga soo intaa fooda ay bisha shanaad ku aan ku jirno unbay iga maqan yihiin. Awlaadeyda aad baan ugu xiisay. Waxaan nafteeda ugu weynan maantaan tabayena awlaadeyda ugu muhiimsan.
Ilaahay isku kin keena idinkoo nabad qaba iyo iyagoo nabad qababa. Waad mahadsan tahay.
Aamiin, insha Allah.
Soo dhawow huno.
Dhaway.
Magaca?
Cabdilaahi Maxamed.
Cabdillahi, waa ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa: waa maxay waxa ugu muhiimsan ay naftaadu tabaysa inuu ka maqan yahay?
Waxay naftaadu tabaysaa, waxay tabaysaa wallaahi nafteyda inaan ka baxa noloshan oo nolol fiican qaabkan u samayn lahaa ay tahay. Maadaama dhalinyar ahay, nolosha dhalinyarnimayna inaan bedelo ayaan tabaya.
Waad mahadsantahay. Soo dhawow habo.
Waan dhowahay habo.
Magacaa?
Kawsar.
Kawsar, waan ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su'aalaha waxaan ku weydiinayaa, waa maxay waxa ugu muhiimsan ee ay naftaadu tabayso inuu ka maqan yahay?
Waxa u muhiimsan ee naftaydu tabaysa inuu ka maqan yahay, aabbahay iyo hooyaday baan waayey, aakhirana tegay, Allah u naxariisto. Dee hantina ma haysto, shaqana ma haysto. Sidaa daraaddeed dee Ilaahay wax khayr qabaan ka rajaynaya, insha Allah, bismillaahi kariim.
Insha Allah Ilaahay ha kula kulansiiyo khayr qaba. Soo dhawow huno.
Walaal, waan dhawahay.
Magacaa?
Amiin baa la dhahaa.
Amiin oo ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su'aalaha waxaan ku weydiinayaa, waa maxay waxa ugu muhiimsan ee ay naftaadu isleedahay way kaa maqan tahay?
Wallaahi dee waxay iga muhiimsan nafteeda iga maqanta isleeyahay waa dee inaan hami un gaadho noloshayda oo aan dee kaafiyo noqdo qof maxaa yeelay meel iska soo saara ama dee damiir leh oo waddankiisa iyo dalkiisa u taliyo, oo dee waddankuna inaan waddanku heer gaadho ama degmada Boorama ay dee gaadho horumar un baan dee ka shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddaanu dhalinyarta Somaliland nahay, dee Somalilandna waa Somaliland, happy 18 May baan leenahay.
Mahadsan tahay. Soo dhawow huno.
Waan dhowahay walaalo.
Magacaa?
Sakariye.
Sakariya, ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su'aalaha waxaan ku weydiinayaa, waa maxay waxa ugu muhiimsan ee naftaadu isleedahay way ka maqan yahay?
Nafteeda waxaa ka maqan qof baan tabayaa, tashuush baa meel igaga furan. Markaa waxaan isleeyahay Ilaahay kuu soo dhaweeyey, markaa qofkaasaan tabaya.
Qofkaad tabaysaa waa maxay? Dadku way kala badan yihiin, noloshaada dad badan baa ku jira. Qofka aad tabaysaa waa maxay?
Waa gabadh, gabadh baan tabayaa. Markaa meel dheer baan kala joognaa, Ilaahay ha ii soo dhaweeyey, waan sugayaa.
Gabadhaas sidee baad u tabaysaa?
Dee jacaylkayga ahayd.
Sax.
Iminkana meel kale dheer baan kala joognaa. Markaa waan sugayaa.
Waa Ilaahay kuu soo dhaweeyey.
Aamiin, aamiin.
Magacaa?
Cabdiciid baa la yidhahdaa.
Cabdiciid oo ku soo dhaweynayaa. Su'aalaha waxaan ku weydiinayaa, waa maxay waxa ugu muhiimsan ee naftaadu tabaysa ee ka maqan?
Ee ka maqan jannada.
Sax.
Jannada waan tabayaa inuu Ilaahay jannada aan galo.
Haye.
Haye.
Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa aniga iyo adigaba inuu Ilaahayna wada geeyo jannata firdaws alaclaa. Soo dhawow.
Waan dhaway walaal.
Magacaa?
Abubakar Ismaaciil.
Abubakar waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su'aalaha waxaan ku weydiinayaa, waa maxay waxa ugu muhiimsan ee naftaadu tabaysa ee ka maqan?
Nafteydu waxay tabaysaa ee ka maqan nafteedii de ama nafarkeydii.
Sax.
Sidaas wey.
Haye.
Haye.
Halkay ku maqanta?
Marka aduu way joogtaa.
Haye.
Haye.
Waxaan rajaynayaa inay soo dhawaato.
Waa sax, insha Allah.
Magacaa? Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su'aalaha waxaan ku weydiinayaa, waa maxay waxa ugu muhiimsan ee naftaadu tabaysa ee ka maqan?
Nolosheeda guul gaadhada, insha Allah.
Sax.
Insha Allah.
Sidee u gaadho?
Wanda horumar gaadho, magac yeeshada.
Haye.
Mana fanaan noqdoba.
Waan ku soo dhaweynayaa. Maxamuud, waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su'aalaha waxaan ku weydiinayaa, waa maxay waxa ugu muhiimsan ee naftaada ka maqan ay tabayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan ku dhawaayay Cishqa TV. Waxaa ugu muhiimsanee naftayda tabaysa waxa weeyaan waa inaan hadafaha nolosha aan ka qayb qaato.
Sax.
Kabacdi baan markaa doondoonayaa noloshii dambe.
Sax.
Haye.
Hadafyada noloshu way fara badan yihiin, dhankeed isleeday ka guul gaadh?
Waxaan ka guul gaadhayaa, insha Allah, dee inaan ganacsiyo badan aan kordhiyo, inkastoo niminka ganacsigii ku dhex jiro ayaan rajaynayaa.
Ilaahay kuu barakeeyo, waxaan rajaynaya inaad guushaadana gaadho.
Aad baan u dhowahay Ishqi TV, waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Magacaa?
Aadan Daahir baa la idhaha.
Aadan Daahir, waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su'aalaha waxaan ku weydiinayaa, waa maxay waxa ugu muhiimsan ee naftaadu tabaysa ee ka maqan?
Naftaydu waxa ay tabaysa ee ka maqan, hamigeygu wuxuu yahay nolosha ta aakhiro iyo ta adduunyadaba sidii ay u gaari lahayd.
Sax.
Marka waxa ka maqan ee ay tabaysahay waa taa ee muhiimadda aan saarayahay.
Nolosha adduunku way fara badan tahay, dhankee baad tabaysaa talo inaad guul ka gaadho?
Nolosha adduunka inaan diinta Ilaahay barta ayaan tabayaa inaan guul ka gaadho. Wakaa.
Ilaahay kula garab galo, kii ku anfacay dunidiisana Ilaahay kaa dhigo.
Aamiin, insha Allah, dhammaanteenba.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Sikiriya Cabdirasaaq waa layidhaha.
Sakariya, waa ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su'aalaha waxaan ku weydiinayaa, waa maxay waxa ugu muhiimsan ee ay naftaadu tabaysa ee ka maqan?
Wallaahi marka ugu horeysa waxaa iga maqan janno. Su-aasha labaadaan kusii lifaaqayana waxay tahay, dee gabadh baa iga maqan.
Sax.
Gabadhaasna inkastoo aan hayo oo Aad gabadha aan aad u jecelahay weeyaan. Insha Allah waan rajeynaya dhowaan aan is helno.
Horta waxaan kuu rajaynayaa aniga iyo adigaba inuu Ilaahay jannatu firdaws lacala ina geeyo. Ta kalena waxaan ku leeyahay Ilaahay soo dhaweeyo, Ilaahayna kuu fudaydiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin walaal.
Waad mahadsan tahay.
Iyadana aad baan halkan uga salaamaysaa, waa isgaranaysaa.
Soo dhow.
Waan dhowahay marka hore.
Magaca?
Cabdinaasir Xasan.
Cabdinaasir, waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa waa maxay waxa ugu muhiimsan ee naftaadu tabaysa ee ka maqan?
Waa su'aal ballaaran. Marka horena inaa waxoogaa lasoo yaraa xagga hoose laga soo bilaabaa. Qofka horta waxa ka maqan u tabaya hadba heer bay u taagan tahay. Mar uu yar yahay oo inuu intaa ka heer kore uu u baahan yahaa jira, mar uu aqoon u baahan yahaa jira, mar oo dhaqaalo u baahan yahaa jira. Kolley waxay u taagan tahay qofba meer iyo tabitaankiisu. Sideedabana dee naftu waxbay iska tamaniyeysaayoo waxa weeyaan tamaniga naftu waa badan yahay iyo adduunye jacaylka amase wixii dee kolba inuu heer gaadho, ilaa iyo inaad heer madaxweyne gaadho ma dhammaataba ibtidiilada naftu amase wax markaa aad ku qanacdo. Marka baniaadmigu maba dhergabayo. Ka xadiis nabigu ahaa haddii tog la siiyo tog kaluu doonay ku kalena ku carrada unbaaba dhergisa.
Waad mahadsan tahay. Mawjadaha noloshu way fara badan tahay saaad sheegtay, laakiin adigu maxaa kuu gaara ood isleedahay maanta waad tabaysaa?
Aniga kolley horta waxyaabo gaara oo aniga ii gaara way jiraan. Waxaa ka mid a kolley culuumta shareecada ee diiniga inaan horumar badan ka sameeyo, inaan majaalaadka kale ee dhaqaale ama nololeedna iyaga laftarkooga sacyigooga ku jiraba inaan sii kordhiyo. Kolley meelahaas ugu muhiimsan wakaa.
Waad mahadsan, waxaan kuu rajaynaya inaad daaci noqoto. Aad baanad u mahadsan tahay.
Insha Allahu tacaala waayahay, daacigaasaan isla wada rajaynaynaa. Waa sidaan kolka horeba han muhiimadda siiyey, waa mid waanad fahantay aad iyo aad. Kolley wariye khibradaa tahayoo waxa kolkuu carab qolka hore ku dhuftaad wax kale ka daba ka hore unbaa muhiima, markaa xaggaasaad ka raacday.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu idil barnaamijkeenii weydiinta su'aalaha oo aad ka daawanayseen warbaahinta Cishqi TV. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Bishaara Bada Jaamac. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.